Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa insha Allah tacaala sida aad iga codsateen inaan kusoo bandhiga halkan video ka baxay telefishinka Jarmalka ay ka wada shaqeeyeen laba idaacad oo la kala yirahdo Deutsche Welleha iyo ARD ga wax la yirahdo. Waa laba telefishin oo Jarmal ah, barnaamij ay ka shaqeeyeen ay Soomaalida dabagal ku sameeyeen. Inkastay u badan tahay in barnaamijkan uu yahay barnaamij almost la qabanqaabiyey, haddana insha Allah tacaala waxaan kusoo bandhigi doonaa bes wixii videogaas lagu sheegay. Ani waxaan idin sameynaya oo keliya tarjubaan ahaan inaan wixii idin tarjubo sida meesha ay sheegayaan, maadaama dhalinyarada xiiseynayso inay barnaamijka dhageystaan aada u farabateen. Saas darteed ayaan u jeclaystay inaan barnaamijka idin la soo wadaago. Soo dhawaada ayaa dile insha Allah tacaala. Wax walba oo meeshaas laga sheegay ani waxa shaqo ku leeyahay aan waa wax aan halkaas rabo bes ay sheegayaan inaan idiin tarjumo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo Jarmalka waxyaalo badan dabagalay ku sameeyeen iyo dhacdooyin badan oo meeshan lagu soo bandhigay. So insha Allah tacaala barnaamijka oo bilaabanaya.
Zu unserem nächsten Thema. Rund 60.000 Somalier leben in Deutschland. Viele von ihnen sind aus ihrer Heimat geflohen vor Bürgerkrieg, Hunger und Terror.
Ku dhawaad 60,000 oo Soomaali ah ayaa Jarmalka degan ee dhahdaa ku nool. Badan inta badan ayaga waxay kasoo carareen ay tiri, waa dad u badan kasoo cararay dagaal, baahi iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo waddankaasi isku biigsaday ama isku biirsaday.
Doch unter den Menschen, die bei uns Schutz suchen, gibt es offenbar auch einige, die das Recht auf Asyl missbrauchen. Brutale Kriminelle.
Waxay taagan tahay dad kamida dadkaasi aan sheegay ee qaxootiga waddankan iska soo dhiibay waxaa kamida dad dambiilayaal ah oo weliba aada u dambiyo badan macnaha.
Wie wir gemeinsam mit der Deutschen Welle herausgefunden haben, soll etwa dieser Mann früher als Pirat Geiseln genommen haben.
Waxay taagan tahay annaga iyo Deutsche Welle barnaamij aan ka wada shaqeynayna, baaritaan badan aan sameynay, ninkan meesha saaran waxaa la sheegay inuu ahaa nin burcadbadeede, dadkana qabsan jiray oo afduuban jiray.
Aus Deutschland heraus heizen er und andere den Konflikt in Somalia an. Sie rufen zu Gewalt auf und auch hier bei uns haben Somalier Angst vor ihnen.
Waxay taagan tahay asaga iyo kuwo kale waxay dadka ugu yeeraan ama buuq iyo qalalaaso ayay ka sameeyaan waddankii. Sidoo kale waxay taagan tahay dad badan oo weliba inta ku nool ayaa ka cabsooday tiri dadkan, ma garatay.
Dieser somalische Influencer scheint das Leben in Deutschland zu genießen. Sein Antrag auf Asyl wurde zwar abgelehnt, doch er darf vorerst im Land bleiben, nicht abgeschoben werden.
Waxay taagan tahay ninkan influencer ah, influencer waa taqaaniin, dadkan caanka ah ama dadka media ku jiro ee famouska ah. Waxay u muuqataa ay dhaheen macnaha Jarmalka inuu ku raaxaysanayo, ku baashaalayo, ayadoo qaxootinimadiisi la diiday, haddana wuxuu xaq u yeeshay dhahday inuu sii joogo waddanka oo aanan laga celinin.
Wegen der Sicherheitslage in Somalia. Gleichzeitig postet er solche Videos.
Waxay dhahday maadaama amniga Soomaaliya uusan ku mudnayn in xilligan dad lagu celiyo, sidaas darteed ayaan Soomaaliya loogu celin. Dhinaca kale sidoo kale wuxuu soo post gareynaya ama media kusoo qaybinaya videoyadan oo kale uu leeyahay ee leedahay haweeneyda.
Ich schwöre, ich gebe euch 20.000 Dollar, wenn ihr eine Miliz gründet.
Maqashaan wariyaha codkiisa dul saareen. Waxay taagan yihiin macnaha waan idin dhaaranaya, Ilaahay baan ku dhaaranaya, haddaa $20,000 idin siinaan ninkii urur sameeya, ma garateen.
Davon könnt ihr Maschinengewehre kaufen. Das verspreche ich euch.
Sidaas darteed lacagtaasi $20,000 waxaa ku gadan kartaan hub iyo maxaa liya rasaas.
Ayub A. bietet online Geld für den bewaffneten Kampf in seiner Heimat Somalia, aus der er selbst geflüchtet ist.
Waxay taagan yihiin Ayuub wuxuu dadkiisa Soomaaliya jooga ugu deeqayaa ama u yaboohayaa lacag asiga dal uu kasoo cararay, macnaha ayuu dadkeedii joogay lacag ugu yaboohayaa, ma garateen.
Allein auf TikTok folgen ihm mehr als 500.000 Accounts. Es
Waxaa ku xiran baraha bulshada dad lagu qiyaasay 500,000 oo qof ay dhahday.
ist die Geschichte eines Mannes, der die Behörden seit Jahren an der Nase herumführt.
Waxay taagan maanta waxaan ka sheekeynaynaa nin sanado badan dowladdan sanka hortiisa u marmarayo. Macnaha waxaa laga wadaa nin loo baahnaa in la celiyo, laakiin dowladda aysan ka hadlayna camal. Marka Jarmalka waxay isticmaalayaan qofkan sankaa ii marmaraysaada ereyga lahay camal waay.
Und der mutmaßlich eine düstere Vergangenheit hat. Eng
Sidoo kalena sawir madow oo hore ayuu leeyahay ay taagan tahay idaacadda gabadha soo diyaarisay documentary-ga.
Verknüpft mit dem Schicksal dieses Mannes. Wir treffen ihn an einem Strand in Ghana. Wenn Joel Ahiable am Meer ist, kommen die Erinnerungen wieder hoch. Genau 1000 Tage. So lang war er in der Hand von somalischen Piraten.
Ninkan wuxuu 1000 maalin u xirnaaya dhahday burcadbadeeda Soomaaliya, waxaana background madow kule uu leeyahay Ayuub oo hadda ay ka hadlayaan.
Im Jahr 2011 war er Seemann, als sein Schiff plötzlich gekapert wurde.
Ninkan iska badmaaxayaal iska ahaa, qolyahan badaha ka shaqeysta iska ahaa. Markii wuxuu dhahay doontiisa ay Soomaalida gacanta ku dhigeen burcadbadeeda.
Sie haben uns auf Deck versammelt und uns gesagt, ihr solltet eure letzten Gebete sprechen. Sie würden uns alle töten. Und dann gab einer den Befehl und alle schossen über unsere Köpfe hinweg.
Wuxuu yidhi intayna soo aruuriyeen bay dhaheen, maxaa la dhahaa, shahaadada qabsada, sheekada Soomaalida gabiid samaysta, macnaha shahaado qabsada, ismacsalaameeyey, macnaha adduunka macsalaameeyey. Markaas intayna fadhiiseen jilbaha dhulka noo dhigeen ase xabad korkeena ka tuureen macnaha.
Then they will begin to shoot over our heads.
Geschlagen, gefoltert, gequält.
Waxay dhahday dad la garaacay, dad la jirdilay, dad la baahiyey macnaha.
Fast 3 Jahre lang wurden sie an Bord festgehalten.
3 sano ayaa doon korkeeda lagu hayay dheheen.
Hier Originalaufnahmen. Es war eine der längsten Schiffsentführungen der Geschichte.
Macnaha waa taariikhda ugu dheereed doon la afduubto dadkeeda waxaa laga hadlaya dhahday.
Somalia bekam damals den Ruf als Piratenhochburg. Dutzende
Soomaaliya markaasi waxay magaca gashatay dhahday inay tahay waddan burcadbadeed ah.
Schiffe wurden gekapert. Nicht das einzige Problem des ostafrikanischen Landes.
Taasi oo keliya ma ahaynay dhahday mashaakilka haysto waddankani dhaco Bariga Africa.
Seit langem versinkt es in bewaffneten Konflikten. In zahlreichen Regionen haben Islamisten oder Warlords das Sagen. Die Regierung ist weitgehend machtlos.
Gobollo badan oo dalka ka mid waxay tiri burcad baa ka taliso iyo ururo argagixise. Dowladda waxay tiri wax ee awooda kuma lahan, dadkaas baa waddanka ka taliya taagan tahay.
Joel Ahiable und der Rest seiner Crew kamen am Ende frei, weil die Piraten aufgaben. Kontraste bekommt einen Tipp. Ausgerechnet
Soo marka wuxuu taagan yahay gabadha waxay taagan tahay tiri ugu dambeyntii waxaa lagu sheegaa dadkaani meesha laga soo daayo, saasay meesha uga soo tageen. Hadda waxay ka hadlayso waxay tiri marka tib baa u imaaday, farsamo baa loo soo sheegay, arrin baa loo soo sheegay dhahday.
Ayub A. soll einer dieser Piraten gewesen sein. Wir legen ihm Ayub A's Foto vor.
Undoubtedly, the man
Ohne Zweifel ist der Mann auf dem Bild Ayub.
Macnaha sawirkiisa bay tuseen, waxay dhaheen ninkaan mataqaanaa, ninkaan Ayuubaa lahaa uu dhahay. Waa sawirka taleefonka waxaa arkaysiin laga tusaayo, ayaga already way qaranayaan.
Ayub war einer der acht Entführer unseres Schiffs.
Macnaha Ayuub waxa ay dhaheen dadkii ka mid ahaa dadkiina afduubtay ee doonta nagu haystay.
And he was
Er war der jüngste von ihnen, aber er hatte damals viel Macht. Er konnte die anderen befehligen und sogar die Älteren mussten auf ihn hören.
Nin yaruu ahaa uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay dadkaasoo dhan asaa u talinaya, madax camal uu ahaa, maadaama marka madaxu waa aaday u maqlaayeen dhahay, dad kale way ka waaweynaayeen uu dhahay, laakiin way dhegeysanayeen camal.
He issues commands and his elders will have to oblige by it.
In London treffen wir Jamal Osman. Er ist Afrika-Korrespondent beim britischen Sender Channel 4 und
Waa kana hadda marka meesha waxaa la soo geliyey, waxaan London kula kulanay dheheen nin Channel 4 u shaqeeyo, waa ninkii Jamaal ahaa ee Xabar tegi jiray ee rabay inuu gabdhaha dumarka jirkooda ka ganacsada, documentary ka diyaariya, ma garateen, oo airportka lagu xiri jiray. Marka ninka odayga ahaa waa marka ninkan aabo sheeko kale haddana haye.
Und selbst Somali. Er hat jahrelang vor Ort zum Thema Piraterie recherchiert.
What I can say,
Ich kann bestätigen, dass er ein Pirat in Somalia war.
Inahaasa arkaysaan, waxay dhaheen ninkan wuxuu muddo dhan uu baaritaan ku sameynayay, maxaa la dhahaa, baxthi camal uu ku sameynayay piratery-ga, wax la yirahdo burcadbadeednimada, ma garateen, Soo dhinacaas markii laga hadlaya, marka su-aasha la weydiiy, wuxuu dhahay waxaan hubaa, buu dhahay, ninkaas inuu burcadbadeed ahaa, okay.
Er war als Pirat tätig, bevor er nach Europa migrierte. Soweit ich weiß, war er einer der Anführer. Er hatte keine große Gruppe, aber seine eigene kleine Mannschaft, mit der er zur See fuhr und Schiffe entführte.
Macnaha wuxuu dhahay saa ku aqaani kulaha Soomaaliya intuusan Jarmalka imaan ka hor uu burcadbadeed ahaa, koox weyn kulahaa ma haysanin, group yar uu haysto dha uu maamulanayay, groupkaas buu madax ka ahaa uu dhahay, burcadbadeed uu ahaa.
Were going out on sea to try and hijack ships.
Auch eine regierungsnahe Quelle in Somalia bestätigt Kontraste, dass Ayub A. ein Pirat war.
Dad Soomaali ahay dhaheen macnaha oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxay sheegeen macnaa Ayuub A oo kale inuu ahaa burcadbadeed ay dhaheen, okay.
Doch seither lebt er nicht etwa undercover, versteckt sich nicht vor den Behörden. Er genießt über Jahre das Leben in Hamburg.
Macnaha ninka noocaas waxay dhaheen dhudhuumasho kuma jirnay dheheen, ma garteen, xurriyad baashaal ku jiraa, banaanku isa soo dhigaa, sanadabuu wax ku raaxaysanaya ay dhaheen cimilada Jarmalka, magaalada Hamburg.
Steigt zu den bedeutendsten Influencern Somalias auf und befeuert mit seinen Videos die Gewalt in der Heimat.
Laakiin dhinaca kale waxay tiri videoyadiisa dhan wuxuu ugu yeeraa dadkii dalka joogay qaylo, dagaal, rabshada inuu geliyo, ma garateen.
Nehmt die Gewehre und kämpft. Ich schwöre, jeder von uns, der dort getötet wird, kommt ins Paradies.
Waa maqashiin aan maleyna, taas Soomaaliya waa ay ku filan tahay. Wuxuu dhahay waa maqlaysaan.
Geht auf die Dächer und schießt auf alle in Uniform. Wer euch nicht in sein Haus lässt, wird erschossen.
Maqashiin, macnaa qof gurigiisa ka cararo hala dila camal waa sheekada ahayd, ma garateen.
Jagt ihm ein Loch direkt ins Gesicht.
Macnaha ninka cararo wejiga ka liisho, macnaha gurigaa laga bixin, dagaalama, guri qoryaha qaata, ma garateen.
Vor allem im Norden des Landes heizt er so den Bürgerkrieg an. Dort kämpfen Milizen gegen eine Regionalregierung.
Ma maqashiin? Waxay dhaheen si gaar waxay dhaheen qeybta waqooyiga wuxuu dagaal ka dhex qarxay dhaheen jabhad iyo maamul goboleedka meeshaas ka jiray. Ayaga hadda dowlad may dhihin, ma garateen, Somaliland maamul goboleedkii meesha ka jiray bay dhaheen.
Ayub A. unterstützt die Milizen. Bei den Kämpfen sterben Hunderte, auch Zivilisten, Zehntausende Menschen werden vertrieben. Und Ayub A. reist sogar selbst ins Kriegsgebiet.
Wuxuu ku leeyahay marka Ayuub wuxuu caawinaya ama qeyb ka ahaa uu kaalmeynaya dadkaasi dagaalamaya jabhadda eh meeshaas. Waxay dhahday tobanaan kun oo qof ay guryahooda ka qaxeen ama laga raacdiyey, boqolaal kale ay dhinteen. Asaga xitaa intuu baxay buu wadankii meeshii tagay dheheen, ma garata, areadii buu tegay.
Pendelt zwischen Deutschland und der somalischen Front hin und her. Alles für die guten Bilder.
Waa aragtiin, soo aragtiin? Macnaha waxay ku dhahaysa waxay tahay ammaan darteed xaggii xaggaba u tegay, xagguu tegay Jarmalkii wuxuu u dhexeeyay camal Soomaaliya dhahday, ma garata.
Erfährt, die Sicherheitsbehörden in Deutschland hatten Ayub A. durchaus auf dem Schirm, auch seine Hassvideos. Es
Ma aragtaan? Macnaha hadda waxay isticmaaleen ereyga la yihahda Schirmka, ma garateen? Macnaha dalladda xitaa Jarmalka macnaha kuma haysa camal, iftiinka xitaa toosh xitaa ninkan kuma daarna camal waay, ma fahateen? Wuxuu rabuu sameynaya, wuu baxay, wuu soo laabtaa, dowladdana kulaha kama warqabto, xitaa toosh kuma haysa ninka noocaas camal u dhaqmaaya dhahday.
Laufen sogar Ermittlungen gegen ihn. Doch bei der zuständigen
Laakiin waxay dhahday dood ayaa waxay kaga furan tahay dhinaca kale weliba asoo macnaha ay ku furan tahay Ermittlung, macnaha ninkan dacwad ay ku furan tahay ayuu sidaas sameynaya, u baxaya, uu soo laabanaya oo lala hadlayna camal.
Generalstaatsanwaltschaft Hamburg heißt es auf Kontraste Anfrage nur:
Waxay la xiriireen marka idaacaddii nimanka la yidhaha Staatsanwaltiga. Staatsanwaltiga waxaa dacwadaha dowladda laba nooc weeyaan, imaa qof caadina isdacweysiin iyo inay dowladda ku dacweyso. Marka dowladda markay ku dacweyso, Staatsanwaltiga baa dowladda mas-uulka ah, ma garteen, muxaamiinta hay-addan looyarada dowladda. Marka waxay la xiriireen hay-adda looyarada dowladda ninkan iyo processkiisa. Waxaa loo soo qoray "Hier können keine Auskünfte erteilt werden", macnaha wax xog ah in kama siin kara ninkaas, macnaha processkaas socda camalaa laga wadaa, ma garteen.
Hierzu können keine Auskünfte erteilt werden. In den vergangenen Monaten weilte Ayub A. wieder in Somalia, ist dort zum umjubelten Politfunktionär aufgestiegen.
Waa maqlaysaan, bilihii hore lasoo dhaafo o dhan waxay dhaheen xitaa sanadihii ugu dambeeyay Soomaaliya aada ugu maqnaaya dheheen, halkaas buu ku dabaaldegaya dheheen, ma garatay, siyaasadana aada ugu dhex jiro.
Inzwischen nennt er sich General Ayub. Seine Frau und Kinder leben nach wie vor in Hamburg.
Macnaha wixii ka dambeeyey xitaa magac kaluu samaystay, Generaal aa la yirahdaa. Macnaha ma fahanteen? Ma fahat? Waa kabtan camal alaabti lahay waay. Soo marka waxay dhaheen naagtiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisana Hamburg ay weli degan yihiin camal.
Nicht nur in Somalia wird er gefeiert wie ein Star. Wir sind bei dem Integrationsverein SECO e.V. in Worms.
Okay, intaan yarta intaan ugu maan, waxay dhaheen Soomaaliya bes, waxay dhaheen sidii xidig ninkan kama, macnaa ninkan xidig waxay dhaheen, laakiin Soomaaliya oo keliya maan xidignimadiisu, xitaa meelo kale jiray dhaheen. Waxay u imaadeen hadda ay soo booqdeen nin dhalinyaro ah oo degan magaalo la yiraahdo, magaceeda aan sheegayn, areada Mainz ah, oo hay-ad dhalinyarada soo dhaweyso oo saacido madax ka ah. Ninkii baa meeshaa lagu soo booqday. Marka qaybtan daawo, marka xafiiska ay ka shaqeynayeen baa lagu soo booqday.
Hier wird somalischen Geflüchteten geholfen. Der Verein wird von der Bundesregierung gefördert. Doch öffentlich wirbt der Vorsitzende ausgerechnet mit dem Hassinfluencer Ayub A. Hier links im Bild.
Waa maqashin sooma? Waxay dhaheen cawska qashrad, macnaha ninkan ka shaqeynaya dhaheen arrimaha qaxootiga, waxaaba lahay ay taagiyiin asiga oo si public kale u mahad celinayo captain, maxaa la jiray, Ayub A, ma garteen?
Ich möchte diese goldene Gelegenheit nutzen, um Ayub zu danken, der ein Vorbild ist und eine wichtige Rolle dabei spielt, dem somalischen Volk zu helfen.
Wuxuu taagan yahay waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto dahabiga ee maanta la isiiyey, si gaara in Ayub ugu mahad celiyo, maadaama uu caawinayo shacabka Soomaaliyeed, waxqabadka uu sameynayo iyo sidoo kale dhiirigelinta uu sameeyo u dhahay.
Sei es durch Aufklärung oder Ermutigung.
Im Interview mit Kontraste sagt der Vorsitzende, er kenne Ayub A. gut. Von den Hassvideos habe er aber nichts mitbekommen.
Soo marka waxay hadda sii sheegeen, interviewgu uu dheeryahay, way soo jareen. Waxay sheegeen laakiin in ay u sheegeen ninkaasi iyo waxa uu yahay wax ka weydiiyeen, laakiin wuxuu u sheegay videoyadiisa naceebka, kicinta dadka, waxaasoo dhan waxba ka warramin.
Ayub erklärt sich bereit, persönlich 20.000 US-Dollar zu zahlen, sollte sich ein somalischer Clan zu einer bewaffneten Rebellengruppe formieren. Bietet als erster an, Waffen für diesen bewaffneten Kampf zu finanzieren.
Waxaa la dhahay qabaa'ilka Soomaalida, macnaha dadka dalka jooga jabhadahe, 20,000 oo dollar uu u ballan qaaday oo hub ay ku gataan ay ku dagaalamaan. Arrintaas maxaa kala socotaa la dhahay.
Finden Sie das nicht problematisch?
Dhib uma aragtid miyaa camala lagu dhahay.
Sehr problematisch. Das ist sehr großes Problem, aber so ein Video habe ich leider nicht gesehen.
Ninkan wuu iska inkiray, wuxuu dhahay aniga waxaas kama warramo, ninkaan si toosaan u aqaani, si shakhsi ahaana u aqaani u dhahay videoga qeybta hore, laakiin wuxuu dhahay waxaan hadda la sheegaya ani kama warramo, mana arkin u dhahay.
Dabei ist Ayub A. nicht der einzige digitale Krieger an der Seite des Vereinsvorsitzenden.
Macnaha wuxuu taagan yahay, haweeneyda hadlaysa waxay leedahay madaxa ururkan Zeko Ayub bes ma ahan wax la taagan ee macnaha uu la joogo waqti uu la qaadanayo, keligiis ma ahan, dad kalea jiray taagada oo digitalka, internetka dagaalada ka waday, rabshadaha.
Der zeigt sich auch mit Jakub Siad, hier rechts im Bild. Ein
Hadda marka Yacquub Siyaad hadda soo galaan asiga haddana, ma garateen? So waxay dhahaan haddana Yacquub Siyaad ula joogaya dheheen macnaha.
Influencer aus dem Raum Düsseldorf. Dieser ruft zum Mord an Schwulen auf.
Waa maqshiin soo maha? Ninkan wuxuu ugu yeeraya dheheen dadka la korayaasha ama khaniisiinta oo kale in la dilo buu ugu yeeraya oo dad ku dhiirigelinaya ay dheheen.
Tötet diese Viecher.
Laaya dadkan uu taagan yahay, ma garteen? Qashinkan laaya.
Entfernt sie aus der Gesellschaft.
Bulshada ka saara.
Peitscht sie aus. Sie sind eigentlich Frauen.
Ummadda ka hor kaxeeya. Marka almost weriyaha wuxuu kusii daray marka qofka uu tarjumay inuu sheegay, maxaa la dhihi jiray, kuwani dumar wax ma dhaamaanay, laakiin ereyga hadda dumar kuma jirin.
Er ruft Clans zur Gewalt auf.
Zieht in den Krieg. Die Schweine gehören mir.
Doofaaradan anaa iskale.
Ich werde sie aus ihren Höhlen treiben und töten.
Qubuurtaa kala soo baxaa oo godadkaa kala soo baxa oo guryaha kala soo baxaa oo dhahay, waana laynaa camal u taagay, ma garteen?
Und dann auf ihren Leichen tanzen.
Und er sammelt sogar Geld für den bewaffneten Kampf.
Waxay dhaheen xitaa hub iyo lacag buu u aruuriyaa dadkas dagaalamaya, jabhadahaas buu lacag u aruuriyaa ay dhaheen.
Sammelt und schickt den Jungs an der Front das Geld.
Ma garateen? Lacag ku dara, lacag dira, dadka safka hore, ciidan dhalinyarada dira, safka hore ha loo diro. Already saas ayaga hadda dhahayaan.
Schickt alles, was ihr habt.
Dira lacag waxa haysiin.
Liked und teilt dieses Video.
Und das alles aus seiner Wohnung in Nordrhein-Westfalen.
Waxay dhaheen bambadaas ama hadalkaasi wuxuu kasoo tuurayaa waxaasoo shay, wuxuu kasoo gamayaa guri, waxay dhaheen, areada Dusseldorf ku yaalo oo gobolkan North Rhine Westfalen dheh ayuu wax kasoo afuufaya camal ay dhaheen, ma garati.
Die deutschen Behörden entscheiden derzeit über seine Aufenthaltserlaubnis. Bis dahin darf er im Land bleiben.
Dowladdu waxay dhaheen hadda wuxuu go-aansan doonaan sharcigiisa waddanka, ma garata, maadaama sharciga markasta uu kaa dhacayo qaxootiga ah, waxay go-aansan doonaan dee joogitaankiisa dhaheen, ma garata, intuu sharciga ka dhacaa. Inta ka horeyso idin laakiin ha sii jooga camal hadda idaacadda saasay sheegayaan.
In seiner Heimat Somalia hingegen wurde er vor kurzem in Abwesenheit zu 10 Jahren Haft verurteilt. Wegen islamistischer Online-Propaganda.
Waxay dhahday meeshuu ka imaaday 10 sano xariga lagu xukumay tir, xabsi maqana wax la yidhaahdo, ma garateen, maadaama uu barbagando u sameeya dhaheen dadkan dhalinyarada la dhahay, waa garanaysaan.
Wir wollen ihn kontaktieren, fragen in Neuss herum. In einem Café stoßen wir auf seinen Bruder, bekommen nach langem
So waxay rabeen inay la kulmaan, ay waraysi la samaystaan, ay su-aalo badan weydiiyaan. Walaalkiisa la kulmeen, telefon numberkiisa la siiyey.
Und her eine Nummer von Siad. Telefonisch verspricht er uns ein Interview am späten Abend.
Wir treffen uns um
Wuxuu la ballamay ee telefoonka ka waceen xilli fiid buu la ballamay, ballan uu siiyey.
21 Uhr. 21 Uhr bis 21:30 Uhr. Schick mal die Location, wo ich hinkommen soll.
Doch kurz vor dem Termin sagt der Influencer wieder ab. Auch
So sagaalkii barkay ballan, sagaalkii ballansanaysa aad meesha ka muuqato interviewga. Kadibna xoogaa xirmkay ka dhinayd sagaalkii wuu u gooyey, ma garteen, ma imaan kara buu ku dhahay.
Eine schriftliche Anfrage bleibt unbeantwortet. Wir erfahren, die Behörden haben Siad inzwischen auf dem Schirm. Das Polizeipräsidium Düsseldorf teilt mit: Hinsichtlich
Okay, waxay sheegeen marka, waxay dhaheen sidaa hadda warka ku hadla booliiska uu sheegayo, xoogaa ninkan dallada lagu sii jeediya camal, tooshka ay ku daareen, xoogaa xaalkiisaa la eegaya ay dhaheen. Hadda warkiisa waa lala socdaa, xaalkiisaa la eegaya, waxaa macquula in ganaax lagu soo rogo camal ay leeyihin ayaga, ma garateen.
Des Verdachts der Hetze, Hate Speech, prüft der Staatsschutz der Düsseldorfer Polizei derzeit eine mögliche Strafbarkeit.
Macnaha waxa uu ku hadlayo waa naceybka, isku dirka bulshada oo kale. Dowladda ama staatka waxay eegayaan qeybta ilaalinta, maxaa la dhihi jiray, waxa la yiraahdo hadallada bulshada. Waxay eegayaan in uu gaarsiisan yahay levelka ah ganaax, ma garata. Ganaaxa lacag uu noqon karaa, xabsi uu noqon karaa, whatever, ma garateen.
Dabei postet er seinen Online-Hass schon seit Jahren. In einer kleinen Stadt
Sanado ayuu arrintani ku jiraa, naceybka dadka uu faafinaya, arrintan sanado buu faafinaya ay dhaheen, ma garteen.
In Westdeutschland treffen wir einen somalischen Geflüchteten, der sich schon lange mit Influencern wie Siad und Ayub A. beschäftigt, ihre Videos dokumentiert. Er will
Waxay la kulmeen nin dhalinyaro oo Soomaali ah oo qolyahan hadda dadka ay ka hadlayeen videoyadooda aada u diyaariyey, wax badan baaritaan ku sameeyey, laakiin qariyey dhehday, maxaa la dhihi jiray, qofku uu yahay.
Unerkannt bleiben, hat Angst vor den mächtigen Social-Media-Propagandisten.
Wuxuu ka cabsoonaya dheheen, macnaha cabsi weyn ka qabaa dadkan hadda ay ka sheekeynayaan ayuu cabsi weyn ka qabaa, saas darteed ma doonayo in la ogaado qofku yahay.
In der somalischen Community stellten sich viele die Frage:
Warum einer so Ayub oder Jakub, der in Deutschland ein sicheres Land, einfach sagen oder hetzen oder machen, was er will?
Ninkan hadda Soomaaliga ah waxay taagan yihiin, wuxuu dhahay sidee suurtagal ku tahay, macnaa asigana keligiis ma ahanay dheheen, dad badan oo Soomaali oo jaalidaha ku jira waxay leeyihiin sidee suurtagal ku tahay dad Ayuub iyo ninka la yidhaha Yacquub oo kale oo waddankan imaaday, sidee dad noocan u dhibaateynayaan, macnaha sidee dadkan oga cabsoonayaan, sidee waxay u rabaan u dhihi karaan waddankan ayagoo joogo?
Ohne Angst von Behörden bestraft zu werden.
Ayagoon dowladda ka cabsoonin, ayagoon cabsi ka qabin in la ganaaxo, sidee wax xorriyadda noocan leeg u heleen camal.
Dienstag postete Ayub A. ein neues Video.
Talaadadii ugu dambeysay waxay dhaheen documentary xilligu soo baxay shalay ahayd, Khamiistay ahayd. Waxay dhaheen Talaadadii ugu dambeysay Ayuub wuxuu marayay dhaheen, maxaa la dhihi jiray, video cusub uu soo dhigay.
Es zeigt ihn auf einer Autobahn in Frankreich.
Autobahn ku yaalo, highway ku yaalo Frankfurt, meesha la yiraahdo Faransiiska ayaa lagu arkay dheheen. Macnaha commentiga hadda videoga ay soo dhigan ayaga.
Europa, wie geht es euch?
Yurubey, ma nabad qabtaan camal.
Schreibt er dazu. In einem älteren Video lobte er das deutsche Bürgergeld.
Video kale oo xilli hore waxay dhaheen wuxuu tilmaamayaa siduu uga helay ama uu u jecel yahay ceyrta Jarmalka, ma garateen? Documentarigan halkaasuu ku ekaaya, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Jarmalka ayaga hal waaliya ku jirta la dhaho ceyr, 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 ma garateen? Intaas videoga ku eg. Almost hadda waxaan hadda ay soo daayeen qeybna si saxay u wada tarjumeen hadallada, qeybna xoogaa waxbay ay ku dadareen. Soo marka mashaakilka qabyaaladane waa wax hadda Jarmalka aada ugu soo badan. Dhalinyaradan oo keliya hadda ma ahan, kuwa waxaa jiro ayaga kasii daran oo wadanka jooga oo dadka qasaa jiro, ma garteen? Soo marka waa arkayna insha Allah tacaala wixii kusoo kordhay gadaalan kaga soo sheegi doonaa. I hope insha Allah tacaala intaan awooday inaan idiin tarjumay, waxna kuguma darin, waxna kagama jaro, ma garteen? Waan kaga mahad celinayaa daawashada videoga ilaa dhammaadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.